Doorasho isku sidkan ama ah oo ah golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Haddaba komishinku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay Noofembar 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aada u baaxad badan, waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaalay, Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul oo keliya, kaasoo kala ahaa xeerka madaxweynaha ama madaxtooyada, doorashada madaxtooyada, xeerka doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada golaha deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo ah markaanu dhammaystirnay u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Abril 2018-kii, isaguna uu usii gudbiyey golaha wakiilada, welina hor yaalla golaha wakiilo oo aan la ansixin. Waxay komishinka doorashooyinka qaranku la kulmeen daneeyayaasha doorashada ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland oo kala ah saddexda xisbi qaran, ururada bulshada, qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumaddaba. Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaara inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato. Haddaba markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaasoo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha March 2019-ka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oonu u caddaynaynaa maxay dahay shacabweynaha Somaliland dhammaantood inuu jiro ama aynu ku dhaqanno xeerar iyo sharci oo waddan xeer iyo sharci ku socda aynu nahay. Xeerarka ku dhisan yahay komishinka doorashooyinka qarankuna waa xeer number 20 oo lasoo saaray 2001-dii, kaabisna aynu ku samaynay 2017-kii, haddana hor yaalla isagoo aynu isku dhafid, kaabis iyo isu keenid baynu ku samaynay, kaasoo qodobkiisa sagaalaad firqadiisa labaad Ay sheegayso sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu qabsoomayso 120 cisho ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso ama loo asteeyey, madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah, rasmi ah, muddo 15 cisho gudahooda, taasoo ku beegan 29-ka bisha March 2019-ka. Haddaba Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xalilo arrimaha inuu hor yaalla 10 bilood oo xidhiidha oo aan kala go' lahayn ugu yaraan, si ay u qabtaan doorasho ay ka bilaabmayso marka la xalliyo caqabadaha ayna hor yaalla. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka. Warqadda cayimaadda ah eanu ku cayimayno sharciyan waxaanu u gudbinaynaa maanta oo bishu tahay 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.